Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay shaqaalaysiin doonto 1000 qof oo dhallinyaro ah, xilli dhallinyarada Soomaaliyeed ay si aada uga cabanayaan shaqo la'aan baahsan. Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho lagu qabanayay munaasabado kala duwan oo lagu dabaaldegayo maalinta xuska ee dhallinyarada adduunka, ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu ka sheegay munaasabadaasi in ku dhowaad 1000 dhallinyaro ah shaqo abuur loo samayn doono, taas oo meesha ka saari doonta shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna hadalkani jawaab u noqon doonaa dhibaatooyinka ugu badan ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ahayd shaqo la'aan.
Waa inaan ka bilownaa kow inaan la dagaalanaa musuq maasuqa. Labo, waxa yaroon haysanno si cadaalad ah in loo qaybiyo. Waa in haddii shaqo ay bannaanaato mustaqbalka aan awood u leenahay in qof walba intuu soo codsado qofka ugu dhow oo ugu aqoon badan oo ku guulaystaa uu heli karo. Waa in qabyaaladda iyo qabiil ku qaybsiga lagu bedelo aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta. Markaa si aan Soomaaliya dib ugu dhisno, shaqana u abuurno, waa inaan meel ka bilowno. Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho.